Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa gaaray heshiis iyo isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo ay doonayaan in ay xafiisyada kusii joogaan. Qoorqoor iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa u xusulduubaya in ay sii hayaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan ee ugu sarreysa maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ee fadhigoodu kala yahay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Kismaayo. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo kulan gaar ah dhowaan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku heshiiyey in ay iskaashi buuxa yeeshaan labada dowlad goboleed, shirka kan xigana uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu martigeliyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday mowqifka siyaasadeed ee ay ka taagan yihiin xaaladda uu dalku ku jiro iyo sidoo kale in ay ka midaysnaadaan sii joogitaanka kuraasta iyo dhammaystirka muddaxileedkooda iyo muddo kororsiga cusub ee ay labada maamul goboleed hogaamiyaashoodu samaysteen. Mudaxileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kol hore dhammaaday, halka mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Galmudug uu ku egyahay horaanta sanadka soo aadan ee 2024, balse labada hogaamiye ayaa si isku mid ugu ballamay inay qaataan muddo kororsi min hal sano ah oo dheeri ah oo ay sidoo kale ogolay dowladda federaalka, balse hadda laga dareemayay Villa Soomaaliya cagajiid la xiriira dhammaystirka qorshihii muddo kororsiga ee qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Lafta Gareen oo ay si weyn isku fahmeen Villa Soomaaliya. Balse Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo iyagu dareensan cadaadis kaga imaan kara Villa Soomaaliya marka ay soo dhowaato doorashada labadan dowlad goboleed ayaa durbo samaystay isbahaysi siyaasadeed oo ay mustaqbalka ku badbaadi karaan iyo sii dheeraysashada xukunka ama ka dhabaynta muddo kororsiga ay samaysteen labada hogaamiye. Axmed Madoobe waa halka madaxweyne ee Jubbaland ay yeelatay tan iyo markii la aasaasay maamulkan laga soo bilaabo 2013-kii, halka Axmed Cabdi Kaariye oo hogaamiye ka ah Galmudug muddo 4 sano ah uu doonayo inuu sanad dheeriya sii maamulo, inkastoo aanay taasi mushkilad weyn ka taagnayn. Hase yeeshee waxay labadan hogaamiyeba ka taxadarayaan in marka ay doorashadu soo dhowaato ay Villa Soomaaliya cadaadis ku saarto inaanay dib isku soo sharaxin oo ay ogolaadaan in musharaxiinta ka socda dhinaca filada loo ogolaado in ay si fudud ku qaataan kuraasta ugu sarreysa labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Qoorqoor oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi ka wada ololo ballaaran, waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mar kale u hanqaltaagayo hanashada kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug ee madaxweynaha, sidoo kalena uu doonayo madaxweyne Qoorqoor in uu sii joogo xilka ilaa horaanta sanadka dambe, ilaa horaanta sanadka 2025-ta, inkastoo Villa Soomaaliya oo musharaxiin u wadata kursiga madaxweynaha Galmudug ay cadaadis xoogan ku saarayso Qoorqoor in uusan isagu tartamin oo uu isaga haro tartanka madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug. Horey ayaa loo wariyay in Villa Soomaaliya ay dooqeeda koowaad ama musharaxeeda Galmudug uu yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo kuraastan u tartamaya oo ololo ballaaran ka wada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo iyagu sheegay inay garab ka helayaan madaxtooyada Soomaaliya. Balse Axmed Cabdi Kaariye wuxuu doonayaa in uu isagu dib isku abaabulo oo uu mar kale kursiga kusoo laabto, halka Axmed Madoobe oo isbahaysi ay samaysteen uu isna ku taamayo in uusan kursiga ka degin oo uu weli sii maamulo dowlad goboleedka Jubbaland.